Wanimaya heedha, horta aad baan idiin salaamaya. Horta muuqaalka share gareeya, like gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Muuqaalada halkaa uga jeedaan waa hablaheennii oo midba midda kale ay kula tartamayso sidii ay dharka iskugu dhejin lahayd ama iskugu dhuujin lahayd. War ma tartankii qaawanaanta lagu tartamayo, xaflad tartanka qaawanaantaabaa la soo bandhigayay, mise inan baa YouTube-keedii 1 million gaadhayo xaflad dhigatayo xafladeeda laga soo qaybgelayay? Waxaan aadka uga yaabay saad halkaa muuqaalkaa uga jeedaan in inantaasi garabkeedaasi caadi u bannaan yahayba oo inan kale ay usii qabanayso, isla waxa u qabanaysa inan kale u qabanaysa. Waa inanta xafladeeda laga soo qayb galay, waa Saduus ayaa la dhahdaa. 1 million bay ka gaadha xagga YouTube-ka. Dhammaantood markay hablaha wada eegno, majoritygooda 90% marka runta laga hadlo madaxoodu waa wada asturan, laakiin 100% dharku waxay ugu dhegan yihin. Maxaa kaa galay? Aqas bay ugu dhegan yihin. Raggu waa saddex baa la yidhahdaa. Raggu waa saddex, waa saddexdee: rag yaqaan, raba yaqaan iyo qaara yaqaan. Haweenkuna waa laba. Haddaba iga dhegeysta, haweenku waxa weeye rabbi yaqaanad Ilaahay iyo ummadiisa ka xishooto oo Ilaahay xishood ku manaystay. Dumarku xishoodku wuu bilaa eesh qiyaasay, aad buu u qurxiyaa magasa afka gacanta u saartaan, aad buu u qurxiyaa runtii. Ama waxay noqotaa gabadhaasi gabadh qaara yaqaana, rag bay iyo rabbiba way leedahay oo way ka baqataa. Dhalinyaradan iyo hablahan reer Muqdisho horta rabbi yaqaan maaha oo Ilaahay iyo ummadiisii kamay xishoonin, waxay doonaan baanay samaynayaan. Hablahaas waxay iskugu jiraan inaan qaan gaadhin oo habla yar yar ah, iyo in xaasas leh, iyo in xaasas soo martay oo dee magaranaysaa marwooyin soo noqday oo reera soo maray oo dee waxaan ku yidhi yaa sodoxa ah oo qaar carruura leeyihiin, iyo waxay iskugu jiraan hablo aan weli la guursan oo qaangaadh ah oo mustaqbal doonaya. Dhammaantood hadday naga xumaadaan waa hablaheennii oo naga xumaaday, hadday wanaagsanaadaanna waa hablaheennii oo inoo wanaagsanaaday. In golihii iyo xafladaha marka la iskugu yimaado raggaa loo goleeya, raggaa iskugu soo urura, laakiin waxaan halkaa ka dareemaynaa in golihii raggii dabadda ka taagan yihiin oo dumarkii loo goleeyey, iyagoo weliba maryihii ay barka dhacayaan oo maryihii dhinacan kaga dhegsan yihiin oo aad naxayso, oo hadallada ay ku hadlayaanna xitaa muuqaalada xitaa aan muud la saarin oo aan la qarinin, ayagoo raggii kule hebelow abaabka kaga hortegaya, hebel hebel laabtay soo saar laabta.
Nolosheyda qayb iga mida Ashraf xabiibi.
Eeg hadda waxay taagan tahay Ashraf wuu xishooday, balse iyadu ma xishoonayso. Inantaas weyna tiktokerada habi la yidhaahdo meelay ayaan darro ahayn kii ragga ugu liitay kay ku sheegayeen lahayn waa noocan, waa 5.5, waa 0.1, waa 50-50, waa ragna waa ka tegay dumarkiina ma gaadhin kay ku sheegayeen baa xishoonaya oo qajilaya. Waa kay caayayeen, waa rag ahaan kaanu caayayni, waa dumar ahaan kay caayayeen, waa kii noqon kii wax laysku caayo ahaa buu ahaa ayaaba waxay uu leeyahay waan xishoonayaa. Macnaha waa kaynu ku maagaynay inuu Ashraf yahay wax bilaa xishooda, wax bilaa xaya ah baa afka gacanta saaray oo hadli karla, halka ayadiina ay leedahay Ashraf oo soo dhawow, wuu xishooday. Maxaa idinka xishoodkii idiga qaaday? Marka aniga waa hablahayagii, waa hablaheennii. Hadday naga xumaadaan inagay naga xumaadeen, war hadday wanaagsanaadaan inagay noo wanaagsanaan. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, daaqadaha uga geliya, daaqadaha uga geliya. Tartanka qaawanaanta anigu halkan ka arkayay mooye kama arkayn tartan iyo ma garanaysaa tartan YouTube iyo tartan miidiye kamaan arkaynin. Baylad muuqaalka ila dhegeysta, codkii baa laga ilaaway. Xabadka xabadka laabtay soo saarta ka dhacaysa.
Ashraf xabiibi xabiibi.
Soo dhawow baa wiilka la yidhi, waa soo galay masraxa. Hebelow laabtay soo saar, xabiibi habisi haa, abaabadaa lagaga hortegay. Inamo badan iyo wiilal badan baa yimi. Wiilashii meel ay ku buuqsan yihiin oo muuqaaladoodii maanu arag, laakiin hablihii shashan lix lix waxa igaga daran, wax walba igaga daran, hablaha intay dhexda isqabsadeen sidii isku niikinayaba dhag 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 dhag, sida isku foolxumada iyo ceebta. Qofka idhaahda xishooda oo muuqaalada soo qaataan la oranaya haa kan kalaa tahay, waad ka xun tahay, horumarkoodaad ka xun tahay, waad gaari weyday. Waa waxa loo soo qoray wey, waa fududaynta xumaanta iyo macsida wey. War wixii xun waa la sheegaa, wixii wanaagsanna waa la sheegaa. Maxaa qarsoon? Maxaa qarsoon ii sheega. Facebook igaga soo horbaxaya, TikTokti bay kaga soo horbaxayaan, meel walba way kaga soo horbaxayaan, meel walba way haadayaan. Se halkaa uga jeedaan.
Muddo dheer baan ku sugay, waqti dheer baan ku sugay, inta adduunka ku noosha qofka.
Labadaa habloodba waa laba hablood oo guri iyo reer iyo xaasas soo maray. Waa dumar intiyaga dhashay ay la dhasheen in ka badan la xididay oo reera ah. Ilaah baan ku dhaarshay, inanta waxaa samaynaysa ee la qabo, ee nin qabo, ee reer u dhaxday, reer kale u dhaxday, miyaanay oranay maxaasu inankaygi qabaa? Haddii la furayna miyaanay oranaynin alxamdulilah goortii inankaygu waxaa fasaxay, waxaa goortu fasaxay, alxamdulilah? Intaas miyaanay ceeb iyo nusqaan aanay u ahayn? Waa hablo waaweyn. Anigu waan u qajilay. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, xaflado sidan oo kale ah oo Muqdisho ka dhacay oo dhalinyarada reer Muqdisho ee tiktokeriska ah ee haweenka ahi ay waxaa sameynayeen. Xaflad baan arkaya qabsaday wiilkiina Dayaxdan Nuurshe. Waxaa lagu tartamayey dhar dhejis ah qaawan. Bal madaxii bay asturaysaa, hablaha badidooda timahoodii lama arkayo. Hadda taad maxaad madaxa u asturtay? Waxay ku oranayaan madaxu waa cawra. Sax, waa cawra, waan gartay, laakiin inaad dhakab saa iskugu dhajiso cawro maaha miyaa? Waxan ma sadaqaa tani? Ya ma ajar iyo asxanaad baa laga helaya? Waxyaabaha noocaas oo ah ama noocaas oo kale ahi aad bay noogu soo noqnoqdeen. Haddaynaan dadka waxaa samaynaya, haddaynu shacabka u tunno oo aynu magaranaysaa horboodno oo aynu buunbuunino, wallaahi bilaahi tallaahi, magaca Ilaahay qofka sameeye adaa ka liita. Ka committee u qoraya, ka dhiiri gelinaya, ka inta soo jaranaya wof heblaayo star heblaayo ku garaacday, heblaayo heblaayo qaawanaanti ku garaacday, qaawanaan kasii daran soo bandhigtay weeye. Adeer, dharkay isku dhejisay, ta kalena aalad kale keentay, style kale mig halkanay sii banaysay. Waa qaawanaan qaawanaan lagu garaacay weeye. Waa xayabeel xayabeel lagu garaacay weeye. Waa xumaan xumaan lagu garaacay weeye. Waa xumaan loo tartamayo weeye. Waxan laba mid weeye: ama waa dhaqan fool xun oo dhalinyaradu si qaldan wax u fahantay oo wax ka wacyigeliye la waayey, iyo hablo wax ceeshada iyo waxay ka baqanayaan aanay jirin, rabbigii abuurtayna aan ka baqanayn, rag iyo dad ceshadana waayey, iyo inay tahay dhaqankani dhaqan lacag lagu siinayo oo lagu fangaraynayo oo dad kale ay hoosta ka riixayaan iyo hay-ado kale. Waa labadaa wuxuu dhexeeyaay ma jiro. Warniyow, hadday hay-ado iyo dad kale ay dabada ka riixayaan, xukuumad kasta iyo dowlad kasta waxay leedahay wasaarad diinta iyo cuqaafta ah. War wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee Muqdisho iyo Soomaaliya ka shaqaysaay, war waxaan wax ka qabta, war dhaqanadan wax ka qabta. War aroosyo Muqdisho ka dhacaya oo laleeyahay waxaa laga dareerayaa eedaanka 5ta 6da subaxnimo waa maxay? Annaga 1da markay gaadho ama 2da gaadho, ciidan baa soo gala, albaabada loo laabaa. Miyaanay roonda shaqayn? Miyaanay ciidan heegini shaqayn? Miyaanay waxaani limit iyo time lahayn? War waxaan waxa laga qabto. Horta intaasa soo gudbinaya muuqaalkayga, inaad fogeeya, ha dhayalsanina, meel dheerna gaadhsiiya.